Hor istaagnay waa ku faraxsanahay, sheekh. Cutubka afraadaan u gaaraynaa intaanan gaarin cutubka shanaad. Waxaana ku eegeynaa suuragalnimada dagaalka inuu mathalan daba dheeraado. Su-aashana sidaas laftirkeedaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo: dagaalkan ama dagaalku inuu daba dheeraanayo ma u eg tahay, ma ka muuqataa?
Okay, horta dagaalku ma dheeraan karaa? Waxay leeyihiin culummadu haa, afar sababood daraaddeed. Waxay leeyihiin kow, Israa'iil iyo Maraykan waxay ku tala galeen inay diyaaradaha cirka ay ka dilaan dowladda, nidaamna lagu bedelo cir, waa inay ciidamo dhula soo galaan. Marka waa dheeraana dagaalkaasi. Arrinta labaad waxay leeyihiin adayga nidaamkan uu adag yahay ma keensanaysa inuu hore u jabo. Arrinta saddexaad waxay leeyihiin fidista uu fidiyey dagaalkii uu Khaliijka oo dhan geliyey cabsi bay ku abuurtay waddanadii Khaliijka. Walidaalika waddanada Khaliijka waxaa laga cabsanay, ma taqaana, haraad.
Biyo la-aan.
Maxaa yeelay nin Shiine ah oo khabiira maalin dhowta wuxuu yidhi biyaha ay cabbaan mujtamaca degan Riyaad siduu u dhan yahay waa biyaha badda lagu macaaneeyo. Haddii lagu dhifto meeshaas
Sun haddii lagu waxay Madfac
Maya, haddii lagu dhifto madfacba ay biyuhu fatahaan. Wuxuu yidhi waxaa ka dhici doona haraad taariikhda aan soo marin wadanada. Riyaad, caasimadda Sacuudiga.
Cajiib.
Ayaan dhawet waxay ku dhifatay Qatar, meel ay leedahay oo biyaha ah. Argagax baa dhacay. Waxaad ogtahay inay dowladdii Qatar joojisay soo saarkii gaaska, waana dowladaha ugu badan gaaska soo saarkiisa. Baxrayn waxaa ku dhacay inaa dadkii ay guurayaanbaba qaxootiyoobayaan. Qatar Dooxa waxay ka soo rartay dadkii safaaradda Maraykanka ag deganaa bay soo rartaa, waa qaxooti dhexdeedii ayaa ka dhacay.
Ayaa meeshay ku dhex qaxootoobeen.
Haa, Dubay iyo Abudabay waxay noqdeen wax aan taariikhda ka baxa. Walidaalika waxay dhahdeen, ma taqaana, waxay leeyihiin arrinta saddexaad, dhaqaalaha Iiraan waa dhaqaale daatiya. Waxay leedahay biyo, waxay leedahay cunto, Waa isku filan tahay.
Isku filan.
Dhaqaalaha Khaliijkuna waa dhaqaalo laba ku salaysan, waa siyaaxa iyo batrool. Siyaaxadu hadday istaagto, Batroolkii inuu istaago, dalxiis iyo batrool istaago, maxaa dhacaya?
Dalxiiska.
Way ku dhamaanaysaa.
Dhaqaalihii baa istaagay.
Dhaqaale istaagaysa.
Gartay.
Dowladda dhan ee Sacuudiga waxay u wareegeysay inay noqoto dowlad siyaaxiya, ha dowlad maaragtay dalxiis.
Ha, waxay Dhaqanka u bedelaysayba.
Ha, waxaa keenay inay u yeedho kii kubadda ciyaaraya, muxuu ahaa, Ronaldo, ay u yeedhato oo adduunka loo soo jeediyo, taasay ahayd marka.
Iyo mahrajaanadii ka dhacay meesha.
Wala. Ha, okay, waana khalad agga historiga, maxaa yeelay Sacuudigu uma baahno inuu barnaamijkaa qaato siyaaxiga ah.
Xaj iyo cumru haystaa.
Xaj iyo cumro haysta. Shalay waxaa la qoraya 11 malyan baa fadhiya, iyadoo suuqii hawadii xidhanta. 11 milyan oo qof iyo cumrada yimid oo waxaa lagu tukanaya shawaaricda, maskiidka ku xidhmay.
U buuxda.
Ah, okay, adiga waxa ka Ilaahay ku siiyey moogtahay ka im markaas ma dheeraan kala arrinta afraad ee ugu dambeysa wax weeyaan dowladahani Yurub buu u tagay Maraykanka baa yaa iminka Yurub baraya war dagaalka ila gala. Faransiiskii wuxuu ogolaaday in lasoo maaragtay hawadiisa la isticmaalo iyo saldhigyadiisa.
Difaac ahaan.
Ha, laakiin Spain way diideen. Waxaa laisku waafaqsan yahay Yurub inayna haysan awood ay dagaal kusoo gasho. Okay, dagaalka markii hore wuxuu yidhi wuxuu soconaya 4 cisho say ugu talagaleen. Waxay markii usbuuc, week, markii waxay 2 week, imika waxay leeyihin 4 week. Laakiin aqoon-yahano khubaraa waxay leeyihin wuxuu socon doonaa 4 bilood. Hal yumkinu itaalat alxarb? Waa kaas, nacam, uu dheeraan kara dagaalka lihadi alasbaab.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan Rad takhwiif inuu ka cabsiiyo suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkani, laakiin tallaabada ka weyn la qaadi kara taasaa ka mid a. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka modelka oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yay ahayd. Labadiiba markay suurtogeli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa midda labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ah ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
U qarsoon maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Musa in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaji'aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma haysata Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid a ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaalka gasho iyadoo. Waa kaas.
Gartay. Sheekh Cabdiraxmaan, khalkhalkii iyo fowdadii way sii badatay. Sidaas daraaddeed ma laga yaabaa dagaalkii adduunkaba inuu soo dhawaaday?
Okay, su-aashaas waa su-aal muhiim weyaan. Su-aashaas waxaa ka jawaabay ninka la yidhaahdo Medvedev, madaxweynihii hore ee Maraykanka, ee Ruushka. Wuxuu yidhi waxaan albaabada u saarannahay dagaal caalamiya oo saddexaad. Wuxuuna sheegay dagaalkaa waxa keeni kara inuu yahay laba arrimood oo waaweyn. Waxaa keeni kara wax weeyaan buu yidhi in masaalixda Ruushka iyo Shiinaha ee Iiraan taalaay inay halis gasho iyo Bariga Dhexba, oo annakuna marka aan gallo inaan idifaacano dee danahayaga. Maxaa yeele dagaaladii hore dhacay, kii dhacay koobaad iyo kii labaadba waxay ku dhaceen waxyaala yaroo caadi ah oo ina yaroo la dilay iyo waxaa wax weyn ma ahayn. Wuxuu yidhi tan baa ka weyn maanta, tan Iiraan ka dhacaysa yaa ka weyn buu yidhi. Marka Medvedev wuxuu yidhi dagaalkii saddexaad waa suurtagal si culus. Ninkan Alexander Dugin isaguna wuxuu yidhi dagaalku uu dhici karaa saddexaad ee adduunku, laakiin wuxuu ku dhici karaa inay qaataan Shiinaha iyo Ruushku qaraar ay ku difaacayaan maaragtay biyo mareenka, maxaa dhahdaa, Hormus ay ku difaacayaan. Hadday qaataan Oo Iiraan iminka waxaa la sheegayaa inay u keenaan hub waaweyn labaduba. Hubkaana weli Iiraan ma isticmaalin. Marka waxaas oo dhan baa keenaya inuu dagaalkii saddexaad ee adduunku uu yimaado, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Ruushka.
Ruushka kii hore.
Ee hore.
Gartay sheekh, saad la socotaba magaca Kurdiyiinta wuu soo noqnoqdaa. Dagaalka Ciraaq waad ogeyd, dagaalka hadda waad aragtaa inay iyagu yihiin dowlad la-aan, dowlad u doodaya ka sokow. Maraykan gaar ahaan muxuu u isticmaalaya oo awood siiyaa mararka ay fowdada ka socoto Bariga Dhexe?
Horta Maraykanka waxaa xukuma laba xisbi, xisbi la dhahdo Democrat iyo xisbi la dhahdo Republican oo ama Jamhuuri loo yaqaano. Xisbiga Dimuqraatku arrimaha dibadda miisaan buu leeyahay. Xisbiga Jumhuurigu arrimaha dibadda miisaan kuma shaqeeyo. Anaa ku tusaya, xisbiga Dimuqraatku waa xisbigii dagaalkii Ciraaq sameeyena, laakiin Maraykanku dagaalkii Ciraaq kadib markuu yimiday Clinton iyo Obama iyo markay yimaadeen, waxay u bedileen inay Maraykanka faraha kasoo saaraan, iyagu ay